Musharax Cabdiraxmaan Nuur Abokor oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxa uu maanta dhoolatus ballaadhan kusoo bandhigay degmada Arabsiyo, halkaas oo ay kala soo qayb galeen xubno ka mid a xisbiga Kulmiye. Boqolaal ka mid a dadweynaha reer Arabsiyood oo isugu soo baxay fagaaro ballaadhan ayaa waxa ay taageero ballaadhan u muujiyeen musharax Cabdiraxmaan Nuur Abokor, waxayna sheegeen inay codkooda ugu helin doonaan maalinta la gaadho codbixinta doorashada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey afhayeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdinaasir Booni, madax dhaqameed, haween iyo dadweyne aad u tiro badan.
Musharaxiinta dhammaan Kulmiye waa isku wada mid, haddana ha ahaatee maanta halkanaynu joognaa, goobtan aynu ku hadlaynaa waa Cabdiraxmaan Nuur Abokor. Waxaa laga yaabaa intiinna badan inaad wada garanaysaan. Qof kasta oo gobolkaa Gebile ku nool, ilaa degmooyinkiisa, ilaa baadiyihiisa, ilaa magaalada, nimaan garanayn waa dhif weeyaan.
Waxaan leeyahay guul aynu maalinta codka ayay guushu taagan tahaye. Buuqa maanta maaha guushuye, maalinta codka aynu codkeenna sanduuqa Cabdiraxmaan ku wada hubsanno.
Waxaa xisbigu og yahay in guusha Kulmiye ay taallo gobolka Gabiley ayaannu ognahay. Ninka aan halkan soo marinna ma guulaysto. Aad iyo aadna waa loogu yaqaannaa sida gabadhaasi hadda ay sheegayso. Markaa mar labaadna xurmaannu inii haynaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu inaga sugayaa inaad maantana soo saartiin doorashada isku sidkan sidii xisbigu u heli lahaa aqlabiyadda ugu badan ee golaha wakiiladana aynu ku hoggaamin lahayn, golayaasha deegaanka iyo maayarrada dalkana aynu ku hoggaamin lahayn, Ilaahay idamkii, insha Allahu tacaala.
Musharax Cabdiraxmaan Nuur Abokor oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha reer Arabsiyood ka codsaday inay codkooda ugu heliyaan maalinta codbixinta doorashada.
Dadweynaha reer Arabsiyood ee karaamada iyo sharafta mudan iyo qadarinta, waxaan u sheegayaa golaha deegaanka ee maanta anigu aan ku socdo waa meel aan aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo u leeyahay, aana ka soo shaqaynayay muddo ku siman 8 sannadood oo aan ahaa xogeeyaha fulinta maamulka dawladda hoose ee degmada Gebiley. Xogayanimada maadaama oon intaasoo dhan soo waday oo ka soo shaqaynayey oon laga soo shaqeeyey laba gole degaan, maanta waxaan haddaba idin leeyahay dadka dadweynaha reer Arabsiyood, anigu dhammaan gobolka Gebiley tuulo tuulo, geedgeed ayaan ula socdaa oon u ogahay dadka ku nool iyo baahiyahooga, si aan uga jawaabo baahida dadka iyo maxay ahayd waxaa ka jira ee aan xogogaalka u ahay. Waxaan jecelahay inaad ii doorataan inaan noqdo golaha deegaanka degmada.